أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan, aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Walaalaha qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Waa arkaysaan subaxnimo qurux badan, maasha Allah oo kale. Alxamdulilah, caafimaad iyo nabadqab lagu soo toosay iyo nabadgelyo buuxda wadankeena. Allahuma laka alxamdu walminna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa arkaysaan waa qeyb ka mida bartamaha magaalada Hargeysa, maasha Allah, oo aan gaadhi markaasi ku jirno, maasha Allah. Sidaa arkaysaanba, jawi fiican, hawo macaan, maasha Allah weeyaan. Run ahaantii jawiga Hargeysa aad iyo aad buu macaan yahay, maasha Allah. Kulayl iyo qabow midna ma aha, waa hawo yaroo meel dhexaada oo aad u macaan. Markaas saaka, insha Allah, biidni Illaahi tacaala, waxa aan videogan jeclaystay in aan idinkula qaybsado oodkac amba muqmad, qofba wuxuu u yaqaano. Muqmad ayaa laga yidhaha reer Somaliland, waxay yidhahdaan muqmad. Waxaan filayaa walaalaha reer Muqdisho waxay yidhaahdaan oodkac, amba Soomaalida inta kale si u badan tahayba waxaan u malaynaya oodkac in la yidhaha. Magac saddexaad in la yidhahna waa laga yaabaa. Kole af Soomaaligu fara badan yahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxa aan halkan maaragtay idinla qaybsami doonaa sida aan usoo iibsaday muqmadda. Muqmadda halkaas waa markii la jarayay, maaragtay islaamihii jarayay ayaan kasoo iibsaday, amba maamooyinkii jarayay. Kadibna ma garanaysa halkaas ayaa lagu kariyey iyada oo diyaara oo maaragtay fresh ah ayaa la ii miisay. Wax badan maan qaadan, 1 kiilo kaliya ayaan qaatay. Maasha Allah, waa arkaysaan sida laygu qiyaasayo. Kadibna intaasna waxooga yara waxa laygu siiyey yaa ziyaado ah ayay maaragtay in yaroo maasha Allah ayay siisay, noo kordhi markaasaan idho. Markaas weliba in yaroo kalena haddana gacanta kusoo qaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa arkaysaan muqmadii oo fresh ah oo maxay hayday markaa la kariyey isla maalintaas ayaa maaragtay la shiilay, maasha Allah. Aniguna waan sii shiili doonaayo, dee viruskii iyo bakteriyadii waan kasii dili doonaa, maasha Allah. Marka halkaasi muqmadii ayaan ku iibsaday. Wallahi qiimihii layga siiyey makama xasuusto, dhowr iyo toban dollar bay ahayd. Kadibna waxa aan soo iibin doonaa subagii oo maxay ahayde laba meelood oo kala duwan ayaan kasoo kala iibiyey. Halkan xaafad bay ahayd oo maaragtay xaafad agtayda oo lagu sameeyo muqmadda ayaan ka iibsaday muqmadaha muqmadda. Laakiin subaga iyagu may haynin subaga sixinka. Markaa suuqii weynaa ayaan tegay oo aan kasoo iibsaday subag sixina. Subagii waa arkaysaan, waxa aan ku shubayaa disti. Waxaan rabaa in aan kululeeyo, sababtoo ah waxaan rabaa bakteriyadu inay ka dhimato. Waxaa dhacday hadda ka hor subag qabow baa la ii keenay, ma garanaysa, oo aan isticmaalay oo aan ku shubay bahalka la yidhaha laxooxda oo kale aan ku cunnay. Kadib waan ku xanuunsaday, caloosha igu xanuuntay, sababtoo ah waa garan kartaa dadku markay dibadda ka yimaadaan, yani waxaa ku dhaca wax la yidhaha maaragtay calool xanuun baa ku dhaca oo maaragtay cuntooyinka wadanka wadamada kale, maaragtay wadan aanad la qabsanin markaad cuntadiisa isticmaal aad cuntid. Marka waxa aan markaa sameeyaa imika muqmadda markaan sameynayo dabka ayaan saaraa oo waan kululeeyaa, si fiican baan u kululeeyaa si ay bakteeriyadaas uga dhimato. Marka waxaan isku arkay muqmadan marka aan maaragtay cunay maanin ku xanuunsanin subagan iyo muqmadan, sababtoo ah waan kululeeyo, dabkaan saaray. Taana waa midaan kala talinaya walaalaha qurba joogga. Halkan hayl ayaan ku darayaa subagii. Dabcan subag waa subag iska sixin ah oo iska diyaar ah oo maaragtay dabcankaas uma baahna, laakiin waxa aan jeclaystay dabcan muqmadda marka laysku kululeynayo ayaan yani ka wadaa in aan si fiican dabka uu isku laba rogo, sababtoo ah waxa weeye waxaa ku dhici karta calool xanuun ba haddii kale qof ku dhici kara. Subaga sixinka haddee sidiisa xataa u isticmaalaysaan oo maaragtay laxooxda oo kale amba canjeelada ku dubanaysa ku cunaysaan, aan waxaan odhan lahaa iska karkariya kolka hore, kadibna maaragtay caagii iyo meeshii lagugu keenay intaad ka qaadi ka saartid aanad ku celinin, waxaad ku shubataa weel kale oo nadiif ah oo qalalan ku shubo. Anagu canjeelada runtii waxaan ku isticmaalnaa amba olive oil amba macsaro.
Ciyaalkaygu macsarada waxay ka jecel yihiin olive oilka, laakiin labadaas ayaan ku isticmaala kolba tii la helo. Halkan waxaan ku karkarinayaa mar labaad, yani iyagaa soo karkariya dabcan, laakiin mar labaad ayaan subaga marka aan ku darayo aan maaragtay dabka iskula saarayaa. Muqmadda iyo subaga iyo haylka intaasi ayaan dabka iskula saarayaa si fiican inay u karkarto ayaan ugu talagalay. Sidaan soo sheegaba, si bakteeriyada uga dhimato marka caloosha kuguma xanuunayso haddaad tahay qof qurba jooga. Dadka qaar baa odhanaya qurba jooga waxaa caloosha ku waxa weeyaan qofku marka uu muddo sanado badan uu ku noolaa wadan, calooshiisu bakteeriyada wadankaasay la qabsanaysaa. Marka bakteeriya wadan yacni juqraafi ahaan ka fog waxa weeyaan waxay ku noqonaysaa maaragtay caloosha ku xanuuni karta, tourist yar yar iyo wax noocaasa la yidhaha. Laakiin qofku markaa wuu ka in haddii wixii si fiican laysaga kariyo ma calool xanuun insha Allah ma qaadaysid. Halkaas waxa aan markaa waan yaro walaaqaya, dabkan waan ka yara gaabiyey. Marka waxa weeyaan saasaan u walaaqaya. Waxa weeyaan subaga inuu intaa ka yara bataa malaha la qaatay, laakiin dushuu iman doonaa markuu karkaro oo arki doontaan insha Allah. Wakaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabcan inaga cuntadeenaasi waxay tahay cunto luxury ah, yani cunto maaragtay ya maasha Allah, yani qofkii helaa iyo saacaddii la helo, maasha Allah, nicmo ah. Cunto walbana waa nimco, maasha Allah. Run ahaantii muqmadan anigu wax yaroo dhadhamo ayaan ka maaragtay ka reebanaya, laakiin waalidkay ayaan ugu talagalay oo aan u samaynaya. Anigu anigaaba iska buurano yaa alaabtaas sidaas ah maba u baahniba, maba u baahniba, laakiin waalidka ayaa maasha Allah duca lagaga raadsanaya. Allah inoo wada barakeeya waalidkeena, intii dhimatayna Allah u naxariisto, intaynoo noolna Ilaahay subxaanahu watacaala cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha inoo siiyo. Dabcan waalidka laftigiisa subagaa badan uma fiicna waayeelka, laakiin marmar iyo dhif maaragtay waa wax dhaqankoodii aho way jecel yihiin. Marka ha lagaga ducaysto waalidka qofkii awoodi karaa insha Allah. Wuu soo yara karkaraysaa, hadda ayay bilaabmatay, dabkii waan ku yara dallacay, waayo samirkan maanta dhan dul taagnaanaya malihii, marka inay hal mar aan kala tuuraan rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waataa iisoo karkartay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bakteeriyada halkaaba hadday gaadho bakteeriyadii way ka dhimanaysaa, maasha Allah. Marka ani kulli ciyaalkaygu ma jecla, weliba wallahi midkoodna ma jecla, xataa Ilyas ma jecla, laakiin isagu aragsan waaba lagu yara qaato. Maysi hadday dhadhamiso, dhadhamaba maba ogolaba iyadu, muqmada maba jeclaba yaa. Laakiin Ilyas Muniir baa isaga la yara qaatayo, isagu waxaan ku idhaa hooyo cun, yaa wuu isku yara dayaa marka, laakiin ma jecla isaguba. Wuxuu yidhi ma jecli anigu bahashan, waxaa Soomaalidu u jecel yihiin ma garanayo. Waxaan ku yidhi marka aad gabadh guursatid waxaa lagu sameynayaa bahasha la yidhaahdo dhaqan u leeyihiin reer Somaliland, xeedhada. Marka waa inaad muqmad cuntid, muqmad gaar ah oo ninka arooska loo sameeya ayaa jirta. Waa inaad muqmad badan cuntid markaas oo maaragtay lagugu sharfayo oo lagu keenayo. Wallahi wuxuu yidhi anu waxaas burgerka iyo sausageska iyo waxaasaan ka jecelay, anu waxaas ya waxaa anigu ma jecli. Marka ciyaalka qurbood ka garanaysaan muqmad iyo ma garanayaan, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaas ayaan ugu shubayaa insha Allah biidn illahi tacaala, ayaan ku geynaya maaragtay waalidka aan ugu geynaya insha Allah. Allah inoo daayo waalidiinteena dhammaanteen. Halkaas ayaan subagiina ku darayaa. Marka in yar oo dhadhamo ah ayuun baan insha Allah biidn illahi tacaala ka reebanayaa. Run ahaantii subaga ayaan xasuustaa qiimihiisii 12 talow, muqmaduna ma intaasun bay ahayd. Adu waxaan xasuustaa intan inay isku noqotay almost $25, intaasaan xasuustaa. Marka garo oo waa nus iyo nus 25kaas, dhowr iyo toban iyo dhowr iyo toban. Subagaan xasuustaa isagu dambeeyey $12 baa laiga siiyey subaga. Subaguna waa qaali, waa sababtoo ah wadanku imika abaaruu ku jiraa, markaa subagu ma badna. In yaroo waxaan reebtay, wax yar baan reebtay oo aan rabaa inaan maanta iyo berri ku kala quraacdo iyo ciyaalku hadday la cunayaanba. Maxay ahayday markaa subag muqmadaas ayaan muqmadaasaan ku duldaadinaya, intaa yare muqmadaan ku duldaadinaya meesha laxooxdii aan dubay. Shaahiina wuxuu iga noqday shaah Dabcan marka wax subag le aad cunaysid, shaaha inaad cadaysatid waa laga fiican yahay, bigayska ayaa fiican, laakiin bigaysku khafiifka ku fiican yahay, wuu iga adkaaday oo wuxuu noqday madow wuu iga noqday. Marka waxaan jeclaystay in aan idinla qaybsado muqmada iyo soo iibinteeda iyo diiriskeeda. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaaci. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.